حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي. حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي.
وأمدني بالشوق حتى أنني لا ينقضي نهمي من الآيات، وأمدني بالشوق حتى أنني لا ينقضي نهمي من الآيات. أسماؤه وصفاته وكلامه، بالله كيف تطيقها لهفاتي، بالله كيف تطيقها لهفاتي.
متشابهات الآي أو أحكامها، سبب النزول دلالة الكلمات، سبب النزول دلالة الكلمات.
هذه المعاني قد أطل تلاوتي، فأنست بالصلوات والخلوات، وسعيت نحو الله قلبا صادقا، متزودا بلذائذ الختمات. هذه المعاني قد أطل تلاوتي، فأنست بالصلوات والخلوات، وسعيت نحو الله، وسعيت نحو الله قلبا صادقا، متزودا بلذائذ الختمات.
حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي. حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إله سبحانه وتعالى waa mahad iskale. Awalan ugu mahadinaynaa naga dhigay dad islaama, noogu nimceeyey darajada iyadoo islaamnimada noogu nimceeyey. Taasoo waxaa weyaan nala wadaagin, waxa weyaan dadku Ilaahay siiyey unbuu Ilaahay siiyey, lama wada helin nimcada iyada, lama helin. Waa nimcooyinka ugu qaadsan inta nimco ah. Allana wuxuu yiri: wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuha. Haddii aad tirisaan ama isku dayaan aad tirisaan nimcooyinka Ilaahay, ma soo koobi kartaan. Intaa kadib, culimadu way mahadsan yihiin arrintan soo qalqaaliyey ee dowladda soona socotay. Insha Allahu tacala maanta waa khatimkii, dheereyn mayna. Insha Allahu tacala kelimo gaaban oo ku saabsan ahwaalu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo dhibaatooyinka jira ee dhacahayo oo Ilaahay rasuulkiisaba ay ka sheekeeyeen, oo haddii maanta o dhan la wado aan la dhamaynaynin, dhammaan karin. Yaa insha Allahu tacala iska yaro gaaban dulmar ah yaan u dulmaraynaa. Ilahi subxana wataala wax naga karansiiyo. Ahwaalu yowma alqiyaama, saad ogtihiin, waa waxaan joognaa daar iyo daaru dunya, dunyada daarteedii baan joognaa. Waa daarulfanaa, waa meel daar dhammaanaysa wey, daar lagu waarhayo iyo daar lasii jooghayo ma aha. Taa daliilkeedana way iska caddahayo, Qur-aan iyo sunna iyadoo laga raadininba, daliil caqli ah walbuu iska arkaa indhihiisa iyo ayaa ugu macalina. Waxa weeyaan
Dhagax ku xabaalan qubuuraha dhagax laga yaabo dadka nool inta noolol inta dhimatay maalinka soo doonta isku tiriyo ma kala wado. Marka waa la socdaa, marka waa meel laga tegahayo. Intaasaa nagu filan. Haddii aan muhinba ayad Qur-aan nagu sheegay in la garan nin walba u arkaa meesha laga tegahayo. Taariikhdu marka waa daartan waa daar noocaasa, meel lagu waarahayo ma aha, meel lagu nagaanayo ma aha, waa meel wax laga kasba, laga shaqaysa bas. Dadka waa arkay meel baa walahi meelahaas Maraykanka waan soo shaqaysanaya, xoolihii shaqana soo qadan, kadib waan soo noqonaya. Meeshan waa meel laga tabcado, aakhara wax looga tabcadaayo looga shaqaystaa. Nin walba meesha wuxuu kala ka shaqaystay maanta la tegey, nin walba intuu ka shaqaystay.
Goosan beer fiican ay tahay, beer fiican buu goosan, wax fiican ku shaqaysan, wax fiican buu heli. Wax fiican ku shaqayso, waxun buu heli la kulmi. Wax yar hadduu shaqayso, wax yar buu la kulmi. Aljazaa min jinsi alcamal, waxa isqaas qaabka ay u shaqayso unbaa adiga lagu abaalmarin. Darteed marka howlahaas markay meesha laga daartan ay dhammaato, waxa weeyaan daartaasaa loogu guuraya, daarul aakhira loo guuri. Dadka inaga tegay aakhira aaday ee howlaha inaga tegay waxaan xabaalayna, waxa weeyaan meel marxalay ku jiraan, marxalada barzakh bay ku jiraan, nolol bay ku jiraan oo nolosheedu yahay qabri janno iyo naar aan ahayn, waa dhexe dhexe, meel dhexe ku jiraan, tarasi bay ku jiraan. Waxay sugayaan adduunyada soo dhammaadkeeda, adduunyada soo dhammaanaysa la dhaafo doono ayay sugayaan. Dadka nool dhammaanshaha dhammaan doonaan iyo gabagabada adduunyada sugayaan. Marka adduunyada soo gabagabowdo, markaasaa insha Allahu tacaala dadkana way wada dhammaan doona, wada dili doonaa. Marka hadal waxbaan kusoo dheeraana, maalintaas waa maalin weyn wey, yowm alqiyaama waa maalin waxaa soo marto adduunka basharka soo marto, maalinta ugu weyn wey oo ugu dhibaato badan, dhibaatooyin fara badan ayay leedahay. Culimada kitaabo fara badan bay ka qoreen, magacyo badan bay haween, kitaabo badan bay ka sameeyeen laga qoray. Waxay ku heshiiyeen macnaha magaca ahwaali yowm alqiyaama, waa mustalax culamaa ay ku heshiiyeen qiyaamada inay dhibaatooyinka qiyaamada dhacahayo iyo loo bixiyay ahwaalu yowm alqiyaama, maalintaa adduunka la gabagabeeyo ilaa dadka laga kala xukumo, fariiqun fi ljanna fariiqun fi saciir loo kala xukumo. Inta marxalada waxa dhacahayo ayaa loo bixiyey ahwaalu yowm alqiyaama, maalinta qiyaamo markay dhacdo waxyaalaha dhibaatooyinka dhacahayo dadka marahayo. Waxaan ku bilaabayna waxa dhacay hore u horeeya waxaa weeye waa nafku suur, suurka la abuur. Markii laga tago calaamooyinka qiyaamaha ka horeeya laga soo tago, qiyaamuhu markii wuxuu ka bilaabaya buunka la afuufayo. Afuufitaanka buunkana waxaa weeye laba jeer baa la afuufi. Marka waxaa culimada qaar baa saddex ku sheegay, laakiin sida xoog badan waxaa weeye labo. Nafkatu sacqi waa dadku wada suuxayaan, way dhimanayaan. Intii nool baa dhiman, intii markaa nooleed oo jin iyo insi iyo malaa'ig ba wixii nafsi ku jirtay, khaaliqa mooyaane wixii makhluuq ah, wixii makhluuq uu dhimani. Waxaa loo yaqaan nafqatu sacqi, waa nafsi oo kii lagu dhimanayay. Kadib waxaa ku xigto nafqatu bacthi, midda soo bixinta, wixii dhintay yaa dad lasoo saaraya, wixii horaan dhintay iyo wixii saacaddaa dhintay, nafqada hore ku dhintay, nafqada dambe, nafqada hore ku dhintay yaa lasoo saaraya. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku cabiraya ku sheegay oo dhahay: wanufika fi suuri, suurkii qiyaamaha la afuufay, fasaciqa waxaa dhacay oo dhintay man fi samaawaati waman fi lardi, samada wixii ku sugnaa iyo wixii ku sugnaa dhan way dhaceen, way dhinteen, ilaa maa shaa Allah, intuu Ilaahay doonay mooyaane, intuu Ilaahay doonay. Wax badan bay ka sheegeen, masii daahayno. Marka markii ilaah markuu buunka la afuufay, wax wixii nafti ku jirtay way dhimani, wixii nafti ku jirtay way dhimani. Nabigu wuxuu noo sheegay sal ly salam nafkada ayada lagu dhimanhayo, ama nafqat alfazac iyo nafqat alsacqi in la yidhaahdo, waxa weeyaan waxay ku dhici shiraaru khalqi illaahi, addoommada Ilaahay u shar badnaa. Marka ayada wixii nool ee nafta la afuufayo, waxa weeyaan addoommada Ilaahay ugu shar badnaa bay yaa soo gaaraya. Intii wanaagsaneed horteed baa nafta laga qaaday, way dhimatay. Dadka laakiin buunka lagu afuufayo waa dadka Ilaahay khalqigiisa ugu shar badnaa wey. Alla wuxuu buunka la afuufay marka waxaa dhintay wixii sama ku noolaa, wixii ku noolaa dhan way dhinteen, intuu Ilaahay doonay mooyaane. Intuu Ilahay ku doonay. Qaar waxay leeyihin waa shuhadadii, oo shuhadadii Ilahay dartii loo dilay way waa maxay? Waxay dhaheen waa Israafiil iyo Mikaa'iil iyo Jibriil iyo malaa'igta kuwa nolosha malaa'igta acmaasha way qabto kuwa weeye iyo leeyahay. Adigu shukriya looma hayo ilaa maa sha Allah laga soo reebo. Ilahay intuu doono mooyaane way dadku way dhacahayaan mooyaane, way dhimanayaan. Alla wuxuu yidhi: uma nufika fiihi ukhraa, markay intaa dhinteen midkii labaad baa la afuufaya. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, dadkii wada ayagu taagtaagan. Kadamba marka lagu dhufto dadkii way taagtaageen buu yahay, oo nin walba si ruux inta ka soo kacay camal oo kale goorka iska jifaa taagan yahay. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, oo markii ka labaad lagu dhufto dadkii way soo kakaceen, nin walba qabrigiisa buu ka soo kacay, qabrigiisi ayuu ka soo kacay. Nabigu wuxuu noo sheegay qofku qabriga ka dilaaca, qofka ugu horeeyo iyo qabrigiisa koo dilaacayna isagu yahay. Qofka qabrigiisu Horta way waasan yihiin, way xabaalan yihiin. Qof qabrigiisa dilaaco u kala dilaaco, qof u horeeya nabiga noo sheegay sal alla alay slam isaga. Markay marka labada naf ay dhacaan, dadkii baa lasoo kulminaya, maxsharu wa carasaat alqiyaama yaa laiskugu keeni, dadkii laiskugu imaanayaan halkaasa. Ilaah subxana watacaala ku xisaabo yaa khalqiga laiskugu keenaya, malaa'ig baa lagu wareejini, wadaayinka insiga jinnigii iyo halkaas yaa laiskugu keeni wey, iyo makhluuq oo dhan, xataa xayawaanka kale noolaha ama ilaah subxana watacaala wixii alla naf u geliyaba way soo noolaanayaan. Waxaa loo soo noolaanayaa in la xisaabo qof walba wuxuu galabsaday lagu xisaabo ayaa loo soo noolanaya. Xataa xayawaanka kale aan mukalafka ahayn ilaah wuxuu soo noolaanayaa, ayaga xisaab kale ma laha. Waxaa loo kala gudaya qisaas waa loo kala guday, nin walba wuxuu geystay baa loo kala guday. Nabigu wuxuu sheegay xataa shaat alqarnaa min shaati aljalxaa, xataa shaat aljalxaa min shaati alqarnaa, markaa rida geesa la'aanteed looga qisaasay rid geesa lahayd, rida iyo hargeysay ayaa loo kala qiyaasaya. Marka xoolaha loo kala qiyaasay waxay isku geysteen kadib kii turaan baa la hayaa, waxaa soo haraya insiga jinnigii. Halkaan marka istaaga meesha istaagaan way gaaraan, muddo dheer baa la taagnaanay, muddo dheer ayaa taagan yihiin. Nabigu wuxuu sheegay ilaa dadku ay buridaan, dhididkooduna uu liqo. Dhididku waxaa weeye xasbi alacmaal, qofka acmaashiisa xumayd intay dhammaan buu dhididkiisu dhamaanaya. Qof walba camalkiisa xumaa intuu dhammaa ayuu dhididkiisu dhamaanaya. Sidii loo kala acmaasha xumaa loo kala badsaday ee loo kala dhidid badiyay, saa darteed nabigu wuxuu qaar baa wax u gaaray dhididkooda anqawdada 70 dhudhun hoos buu dhulku galay, biyaha kaa dhacay 70 dhudhun buu hoos dhulku galay. Korkuna nabigu wuxuu qaar wuxuu soo gaaraya anqowda, qaar labada lagu gaaraya, qaar wuxuu gaaray guntiga, waminhum man yaljimu iljaam, nabigu kusoo khatimo, qaarna labada qawlal u gaaraya, labada qawlal bashiraha ayuu u qabanay sida xakamaha dameer lagu xakameeyo oo kale, biyaha dhididkiisa see ka soo baxay. Dhididkaada qof kalama saameynayo, waa adiga bas biqudratillahi, ilaah subxaana awoodiisa. Dhididkaada qof kale ma gaara, biyo bad oo dadka dhan wada liqahayo ma aha. Manaha qof walba dhididkiisa wey yaa isaga bad u ah, see khaas ah. Qofka kula taagan ee kale hawee ma saameynaya, adigu bes ku saameynaya dhididkaada. Marka saas markay tahay xaaladda ayada lagu jiro waa in dheer baa la taagnaan doonaa, xaaladda waqti dheer baa la taagnaanaya. Nabigu markii qoraxda lasoo dhoweyn, qoraxda waa la keeni qadra mayli, mana dhudhun, manaha mayl qadarkii. Maylka culimada way isku khilaafeen, manaha wuxuu qadarka u yahay maylka masaafada kilomitarka oo halkii mayl hal kilomitir bar ayaa lagu qiyaasa halkii mayl. Waxaa dhihin kaasaa laga wadaa, waxaa dhihin maya, waxaa laga wadaa maylka marka indhakuulka lagu marsado, qoriga ku jira indhakuulka lagu marsado, indhaha lagu marsado, qoriga ku dhex jiro, kaasaa mayl la yidhahdaa. Mayl marka qorigan yar ee qalinka la eg, qalinka intaa la eg, kaasaa iyo manaha nin walba qorax intaa la eg usoo gaaraysa. Saasaa keentay in marka marka u dhigoobo marxaladda lagu jiro dad baan waxba arkayninba, dhibka haba la kulmeyninoo aan waxba la kulmeynin, dhibaato iyo howl iyo dhiir iyo qorax midna arkaynin. Oo nabigu sal slam noo sheegay uhi: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla illaa dilluhu. Toddoba qolo ilaahay maalinka ayada harkiisa haraynaya, maalin har kale u jirin harkiisa mooyaane. Marka marxaladda lagu jiro dadka ay saa u rafaadsan yihiin, dad baanan waxbaba arkaynin, dhibaataba aan arkaynin wey. Codka dugaabaya ma isaga. Marka xaaladaas dad baan waxba aan arkaynin, dhibaatada arkayninoo ilahay harkiisa harsanaya. Ilahay nagu daro dadka asaga. Inuu waa toddobada qolo, mana toddoba qof maaha, waa toddoba sinfi wey. Toddoba qolo mana toddoba qof bas lagama wado, waa toddoba sinfi, toddoba nooc wey. Dadka laga helo toddoba nooc ayaa waxay noqonayaan carshi Ilaahi subxana watacala bay harsanayaan. Nabigu sal slam marka wuxuu noo sheegay marxaladda lagu jiro in qoraxda lasoo dhaweyni oo dadku ay marka ay dhidid hayaan oo dhididkoodii uu saameynaya, uu liqahay ilaa qoraxda lasoo gaarsiiyo qadra mayl. Manaha mayl waxaa weye culamada qodobka waxaa kamid ah manaha indhakuulka qadarka ama qalinka wax leeg ayay qofka qoraxda usoo gaaraysaa maalinka ayada.
Waa maalin aad u khatar badan. Markaasay ummadda way wareereysaa, way wareereysaa. Kadib Ilaahi subxaana watacaala waxaa la qaybinayaa waxa la yidhaahdo waxaa weeyaan markay xaaladda ay dadka ay wareeraan, ambiyada loo tegey, ambiyada Ilahi subxana watacaala, Nabillahi Nuux, Nabillahi Aadam calayhi salaam ayaa loo tegey. Walaahi anta abulbashar, adiga dadkan dhaba adigaa dhalay, adaa aabahooda, adiga Ilahay agtiisa nooga shafeec, Ilahay gacantiisa asaa gacantiisa kugu abuuray, Ilahay noogu shafeec, noo weydiin erge, noogu ergey inuu bal xaaladdan naga wax ka bedelo oo naga kala xukumo oo inuu xukun dhaco ayaa loo ergoonaya. Nabillahi Aadam calayhi salaam wuxuu leeyahay, meesha maanaa idin keenay, wixii aan sameeyey khalad iga dhacay ayaa meesha ku dhimaateen oo uga soo baxdeen jannadii, jannaa Ilaahay idinku talagalay, sababtayda uga soo baxdeen. Marka nafsi nafsi, anuu tayada waxaa weeye waxba ima qaban karaa. Kadib waxaa leeyahay Nuux calayhi salaam si loo wadana nin walba nabi kasta wuxuu daaranaya, Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam, Nabiyullahi Muusa, Nabiyullahi Ciisa, nin walba marka loo tago waxaa leeyahay anta sifooyinkiisa lagu tilmaamay ayaa lagu tilmaamay, ku tilmaamay adiga kan aha, adiga kan aha, Ilahay noogu ergey. Nin walba wuxuu leeyahay maya, anigu nafsi nafsi nafsi, yadhabu ilaa gayri, dad kale, qof kale u kaca. Kadib nabigu sal slam baa loo imaanay, Nabi Maxamed baa loo imaanay. Markaas waa nabigu wuxuu dhihi doonaa ana laha, ana iska laha shafeecadan iyo ergadan in Ilaahay loo ergeeyo, ummadda loo shafeeco, waa an waxay ahayd wax aniga aan iska lahaa buu ahaa. Markaasuu nabigu wuxuu samaynaya, wuu sujuudaya, saf garaacan maayo, anaa ergeynaya ma dhahay, sujuud buu la dhacay, ku sujuudo. Ilahay wuxuu nabigu markaan sujuudo waxaa la ii furay uu dhahay duco aan weligay aan arkin baa la ii furaya. Kadib Ilahay uu baryaya biasmaa'ihi, sifooyinkiisa iyo magaciisa uu ku baryay. Kadib Ilahay wuxuu dhihi doonaa magaca madaxa kor u qaad oo waxa weeyaan shafeec, waa lagaa shafeec aqbalay. Markaasuu leeyahay Ilaahay Allah ummati ummati, Ilaahay ummadayda. Markaas Ilahay nabigu wuxuu ergeynayaa in Ilahay ummaddan sida xaaladdan la kala xukumo ayuu nabigu ergeyn, Alle u ergeyn doonaa. Waa la kala xukumi, waa la kala xukumi, waxaa loo kala xukumi in Ilahi subxana watacaala la siiyo nin walba kitaabkiisi wuxuu soo shaqaystay baa qof walba iyo loo dhiibi waraaqihii. Waxaa leeyahay warqad ayaa soo duulaysa, iyadoo ordi bay ku imaanayaan warqadda. Ma awoodid in adigu marka aad gacantaada aad ku qaadato, midig awooddaada maaha, iyo soo socota gacanta midig ama gacanta bidix ayaa geli, mid adi awooddaada ku qaadan karto ma aha. Warqadda waxaa ku qoran, warqadda camalkaagaa ku qoran, camalkaagaa ku qoran. Qof walba marka warqadda hadha waa la miisaami, marka miisaan baa la saari doonaa. Marka warqaddii soo socoto, qofkii ehlu khayraana gacantiisa midig bay geli, qofkii ehlu sharaana gacantiisa bidix bay gelaysaa, gacantiisa bidix ayay geli. Kadib waxaa imaanaya marka waraaqihii laisku qaybiyo, waxaa imaan doono in la miisaamo, miisaan la saaro. Waxaa acmaasha waxaa ku qoran warqad, acmaashaada ku qoran warqadii miisaanka la saaray, kafad caadil Ilahi subxana watacaala ugu talagalay ayaa la saaray. Ilahay ayad Qur'aan wuxuu ku dhahay wanadacu mawaasiina alqisti liyawmi alqiyaama, waxaan dhigaynaa miisaamo cadaalad ah yaan maalinta qiyaama dejina dhigaynaa. Faman thaqula mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, qofka miisaankiisa wanaagsan u cuslaaday way liibaaneen. Waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fi jahannama khaaliduun, qofkii miisaankiisa u cuslaaday wanaagsan waxaa Ilahi subxana wataala qofka ugu liibaanay. Qofkii miisaankiisa u fududaado, miisaankiisa fiicnaa, kii fiicnaa baa fududaaday, kii xumaa baa cuslaaday, kaa wuu khasaaray buu Ilaahay yiri. Marka acmaashii la siiyey, waraaqihii la siiyey baa marka miisaankaas yaa la saaraya. Marka markii natiijadu waxay noqonaysaa markii la miisaamo inuu miisaankaada fiicnaa, waraaqihii camalkaada fiicnaa hadduu cuslaado waad badbaaday, hadduu camalkaada fiicnaay fududaadana waad khasaartay. Binasi hadi alaaya alagu wanadacu, waxaan dejiyaynaa mawaasiin alqisdi, miisaamo cadaalada. Wuxuu waxay mawaasiin waa la jamciyey, miisaano dhowr miisaamo fara badan baa soo hal miisaan. Waxay leeyihin waxaa acmaasha fara badan, maadaama wax la miisaamayo fara badan yihiin, miisaankii baa la jamciyey, miisaankii yaa jamc laga dhigay. Laakiin ama wax la miisaamayo, macnaa wax miisaanku waa mid wey, miisaanku waa mid wey. Ilahi subxana wataala hanagu daro kuwa miisaankooda cuslaado. Miisaanka marka la miisaamo natiijasaa ka dhalanaysa. Waman khafat mawaasiinuhu waman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaika hum almuflixuun. Miisaanka hadduu cuslaado waa liibaana, hadduu fududaadana waad khasaartay. Kadib markii miisaanka u dhammaado, waxaa dhacayo acmaashii nin walba camalkiisi la miisaamo, waxaa imaanayo Waxaa la keenaya nabiga waxaa loo dejinaya maamuus gooniya nabiga loo samaynaya oo ah xawd ama darkiisa baa la dhigaya. Nabiga dar buu leeyahay. Dar macnaha dee waxaan maynaa dadka daayarta dar ma garanayaan. Marka waxaa la meelaha haddaad tuulooyinka meelasha ceelasha xoolaha ka cabaan, ceelasha meesha midaysano biyaha lagu soo samayn arkin xooluhu geel iyo looday ka cabaan, kaasa waxaa la dar. Nabiga marka dar baa loo samaynaya. Nabiga wuxuu darkayga xawdii masiiratu shahrin, bil baa loo socdaa. Manaa intuu dhan yahay xawdka asaga cabirkiisa masaafaana bil la cabiro, qofki socda wuxuu leeyahay, qofka socda wuxuu soconaya bil buu garab soconaya, masiiratu shahrin. Biyihiisana waxa weeyaan laga cabahayo, waxa weeyaan waxay ka cadyihiin nabiga, caanaha way ka cadyihiin buuri, caanaha way ka cadyihiin, carabtoodana miskiga way ka udgoon yihiin, malabna way ka macaan yihiin, malabkana way ka macaan yihiin. Naam, koobabka laga cabo nabiga darkiisa wuxuu dhahay cadad nujuumi sama, tirada xidigaha oo kale, sida xidigaha tirada oo kale ay leegyihiin. Mana wax la koobi kara maaha koobka garab yaallo laga cabahay. Nabigu wuxuu dhahay man shariba lam yadma abadan, qofkii cabana weligii dab uumi mahayo. Yaa cabi marka intii ka cabi waa kuwa, waa inta ummadiisa ka cabaysa, ummadiisa ay khaas u tahay wey ummadiisa. Nabiga waa macnaha waa Ilaahay daraja uu siiyey, ummadiisa lagu maamuusaya inta waxa weeyaan isaga rumaysay ee raacday, intay rumaysay raacday dariiqiisa martay iyo waxay ka cabayaan darkiisa ka cabaya, darkiisa ayay ka cabayaan. Nabiga wuxuu sheegay dadka darka dad baa kusoo aroori doono oo garanaya calaamadii sujuudi iyo salaadii ay ka muuqato. Leen ummadda nabiga waa la weydiiyey xalay, ummadaas yaad ku garan baa rasuulillah, markay intaas ummad isu imaato dadkaas yaad ku garani? Markaasaa wuxuu inna ummatii yudcuuna yowma alqiyaama quran muxajiliin. Ummadda maalinta qiyaama waa loo soo yeeri iyagoo weji cadcad, xubnahana garagaran, macnaha weysadii min athar alwudu, weysada raadkeedii bay ka muuqato. Weysadaan ku garan buu nabigu sal slam. Ana wejigu waa cadihi, intii xubnihii weysada lugaha iyo gamcahana way dhaldhalaalahayaan, way ifayaan. Afarta adin, lugaha iyo gamcaha iyo wejiga ayaa ifayaan, saasaan ku garan buu. Nabiga markaas alaysan darkiisa cid baa kusoo aroori doonta, markaasa uu garan marka calaamadii ay ka muuqato, sujuudii ka muuqato, markaasaa leeyahay markaas la garab marinaya darka laga leexinayo, malaa'igtu ay garaacayso. Markaas wuxuu leeyahay haulaa ummatii, ummatii, kun waa ummadaydi, isoo celi. Markaas waxaa la dhihi ma ogin waxay gadaashaa ay keeneen, ummad diintaada gadaashaa ay ku soo dareen, warba adu kama haysan. Mara waxbay bedeleen oo diintii bay sidaad ku ogeyd waxbay ka bedeleen. Markaasaa dhihi fasuxqan liman gayara wabadel, fogaan ba u sugnaatay qofkii gadaashay wax bedelay oo dooriyey, fogaan ba u sugnaatay, hal fogeeyo, naar ku fogaado. Xawdka aan maqalay marayno markii lagu aroorhayo, waxaa ku soo arooraya waxaa weeyaan waa markii xalay laga soo gudbo. Maxaa dhihi jiray, maadaama dadka maanta ay taagnaayeen oo qorax taagnaa intaasoo maalin la yidhi 50,000 sana, 50,000 oo sano halka maalin una maalinka taagan yahay. Ilahi markuu tilmaamay wuxuu waa maalin miqdaarkiisu uu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano ayuu dhigmaa maalinka, 50,000 oo sano. Maadaama qaxarka ay yidhaahdeen lagu soo jiray oo lasoo rafaaday, abaalmarin baa la siiyey muslim alai sal slam inay marka ceelka inay ka cabaan, darka ka cabaan, darka inay ka cabaan ayaa lagu abaalmariyey. Oonkii rafaadka ay soo mareen, taagnidii ayaa lagu abaalmariyey inay darka ka cabaan. Kadib marka intaa dhacdo, biyaha darka ceelka nabiga loo taago maamuuska, waxaa imaan doona waxaa la samayn jahanaba korkeeda waxaa laga samaynaya. Waxaa la jannada jahanaba ka sokayso, naarta iyo jannada naartaa sokayso. Naarta jannadii lama tegay ilaa naarta la mara mooyaane, korkeeda la mari, naarta korkeeda yaa la maraya, naarta korkeeda la mari. Waxaa la yidhi marka siraadka waxaa gudbahaya loogu talagalay waxa weeyaan waa munaafiqiinta iyo mu'miniinta. Ama ahlu naarka ayagu naartii baa loo amrayba, naarti ayaa loo amray. Dadka waddada maraya siraadka gudbahayo loogu talagalay inay maraan lagu imtixaamayo waa mu'miniintii iyo munaafiqiintii. Munaafiqiinta muslimiinta mu'miniinta kamid ahayeen, iimaan bay sheeganayeen, way tukanayeen, zakay bixinayeen, halkaasay wada marhayaan. Marka waa imtixaan lagu kala reebahayo buundada. Nabigu wuxuu sheegay, wuxuu dhahay waxa weeye buundada, manaha buundada ina waa naqaana maaha, dee baabuurta marhayaan maaha. Wuxuu sheegay waa magacay buunda ka tahay, jahanaba korkeedana maraysaa. Nabigu markuu tilmaamay wuxuu dhahay yaxadu min asayfi wa adaqu min ashacri, manaha seefta seef way ka af badan tahay afkeeda. Buundada la maraya afkay leedahay, afkeeda seef way ka af badan tahay, tinna way ka yartahay. Manaha xajmigay leedahay tinta timaha ku taallo Way ka yartahay xagga xajmiga dhuumida, tinta way ka yartahay, tin way ka yartahay, seefna way ka af badan tahay. Marka hareeraha waxaa ku xiran buu nabigu kalaaliib, manaa biro sursuran oo loogu talagalay inay qabtaan dadka. Qofkii la amro, qofkii qaba la dhaho, yay qabanayaan. Markaas waxay ku ridayaan jahanaba hoosta ayay ku ridayaan. Halkaas ayaa la mari. Munaafiqiintu marka hadda halkaa ma dhaafahayaan marka la amrahayo inay qabato weye. Mana muuminiintu markuu tilmaamay wuxuu dhahay qof wuxuu ku maraya kalbarqi, hilaac oo kale, big inta ilbiriqsiga ayuu ku maray. Qofna wuxuu ku maray uu dhahay kariixi, dabayl oo kale, dabayl orodkeeda ku maray. Qaar wuxuu ku maray kal faras, manaha faras orod badan oo kale u maro ku maray. Qofna qof orodkii, ruux orodkiibu kusoo maray. Marka inta ay dhamaatay wuxuu dhahay waxaa imaanayo wa makhduushu naajin mukardisu fi naari jahannam, mid intay qabatay xagatay asagoo dhin yahay ka baxay, iyo mid intii la amray qaba la yidhi ay qabato ay gudaha ku riday, ayay dadka u qaybsamayaan. Halkaas marka waa dariiqii loo maraya jannada oo loo yaqaano asiraat. Soomaalida markay wadooyinka maraya ay dhahaan war celiisana ma siraat baa, siraadki la leeyahay miya? Siraadku maaha wadada saas isku daba marhay midna maaha. Waxa weeyaan waa wax dhuumida yani tinta madaxaada ku taalo way ka dhuuman tahay, seefna way ka af badan tahay. Marxaladaas ayaa haddana la maraya. Halkaa marka la gudbo waxa weeyaan waa intaa qofkii kaa siraadkaa gudbay waa badbaaday wey. Hataa qofka gudbay waxaa lagu marayana waa camalkaadi, camalkaad soo shaqaysatay waxa lagu gudbahayo, waxa kuwa aad fuulaysa markabka kuwa aad fuuli ee ku badbaadanayo meesha ku marinayo waa camalkaadi. Dadka gurguur nabi wuxuu qaar baa salka ku siqahaya imaanaya, qaar lagu gurguurin bay imaanaya, camalkoodii baa yaraa. Kuwa dabaysha ku maray, kuwa ilaaca ku maraya, kuwa faras ku maraya, nima si u kala camal badnaa ee loo kala camal fiicnaa yaa loo kala maraya, yaa loo kala macnaha maritaankan ayuu u kala fiican yahay. Marka Ilaahay subxaana watacaala inoo cadeeyey warka asaga, wax nalaga qariyey ma jira, ikhwaani, wax nalaga qariyey marxaladana sugayso waxba nalagama qarinin. Wax nalaga qariyey innaga ma laga yaabaa jahli, qof jahli kaga sugnaa goonidiisa asaga aan waxba baranin, laakiinse diinteenna waxba nagamay qarinin. Wax naga dambeeyo waa naloo dhamaysta, isagoo faahfaahsan baa naloo sheegay, isagoo faahfaahsan marxaladaas bilowgeeda iyo dhammaadkeeda waa naloo faahfaahiyey, waxba nagama qarin. Qur-aankaa faahfaahiyey, sunnada inagaa faahfaahisay, wax nagama qarsoono wey. Qofka asaga waxaa ka qarsoon yahay waa qofkii aan asaga dee aan madax korba u qaadin in diin loo soo dejiyeba. Haddaa diintii lagu soo dejiyeba madax kor ugu qaadan, haddee waad ka indhalaantay, waxa waad ka indhalaanay. Laakiin qofkii kor u qaaday, madaxa u qaaday oo nimcada loo soo dejiyey, diinta loo soo dejiyey kor ugu qaaday oo bartay, waxa weeyaan qofka asaga ama dhegaystay, waxa weeyaan kama qarsoono wey. Marxalada ayaga ama maraaxisha la marhayo oo maraaxisha noocaas markii la gudbo, inta ay dhammaato oo siraadka la gudbona, waxa weeyaan dadki way kala xukuman yihiin oo nina waxa weeyaan qola janna u hoydeen, qolana naar bay u hoynayaan, qolana janna u galbanayaan, qolana naar bay u hoynayaan. Marka marxaladaas markii lasoo koobo ahwaala yowm alqiyaama waa waxa weeyaan bilowga laga soo suurka la afuufay ilaa laga kala amray dadka loo kala xukumay, maraaxishaasaa la marhayaa. Waa maraaxil cajiib oo aad u adag, waa marxalad qof walba sugayso, waa marxalad khatar ah, waa marxalad qofna ka badbaadaynin, waa marxalad u baahan in loo diyaargaroobo oo qof walba u baahan in loo shaqaysto, in loo shaqaysto u baahan weye. Waa marxalad qof walba sugayso oon qofna daafaynin, qofna aan daafaynin. Marka marxalada ayada iyo maraaxisha ayada oo ah in u baahan in loo diyaargaroobo, waxaa weeyaan qofka halkaa markuu gudbo, waxa weeyaan waa wax ka dambeeya ma leh. Soo naqa dambe waxbaan shaqaysanaya iyo ii kaadi ma jiraan wey. Waxa weeyaan qofkii meeshaa maro ama hawshaa maro, hadday dhacdo khalaas, wixii dhacay way dhaceen. Nin walba wuxuu u shaqaystay baa ka horreeya, wuxuu tabcaday baa ka horreeya. Wax dambe oo fursad dambe oo helaysa manaha ku dhiman male. Laakiin dadkii dhintay fursadooda way go'day, laakiin innaga fursad baan haysanaa hadda. Inta noolba fursad haysato u baahan inay u diyaargaroobaan. Waxaa haddaan soo tirinay maraaxisha faraha badan ee adag ee qallafsan oo u baahan in loo diyaargaroobo ayaa inaga horeyso oo qof walba sugayso. Nabi sal slam waxa uu yidhi xadiidka waxaa kamid ahaa: kayfa ancamu wasaaxibu suuri qad iltaqama alqarna, kama qaala alayhi salaam. Wuxuu seeman u raaxaysanaya Asagoo saaxibu suur, manaha ninkii malagii buunka afuufhay, qad iltaqama alqarna, uu suurka afka ku hayo, yantadiru idna, weli wuxuu sugayaa ku dhufo buunka afuufo, ku dhufo wuu sugayaa. Suurkii afka gashaday. Nabigu markuu tilmaamay wuxuu waa gees, manaha waa qarni, waa manaha geeska waxaa la yihahdaa goodirka iyo ugaar biciidka iyo geeskooda camal, magacaasu wataa, laakiin waa wax Ilahi subxana watacaala uu sameeyey aan garanayn. Marka wuxuu nabigu seebaan u raaxaysaa adduunyada u raaxaysani asagoo malagii buunka uu suurka afka saaray oo uu sugahayo idni ku dhufo uu sugahayo. Marka xaaladdu marka waa xaalad iska saas ah, xaaladda waa saas oo waa xaalad u baahan oo iska diyaar garowna, mar walba diyaar ahaat. Hadduu buunka lafsiga kugu dhicin waa dhimani, haddiiba qiyaamuhu aada gaarin, manaha ay hadda ay adoo ku jirto ay kugu dhicin, geeri baa kuusoo hormari, geeri baa kuusoo hormari. Geeri hadday dhacdana waxba adduunyo dhisan iyo adduunyo shaqaynayso iyo waxba adi kuguma fillo, waxba kuguma fillo. Haddii aad adduunyada ka soo tagtay raad wanaagsan oo wax fiican ka soo tagtay, waxa fiican way kuusii shaqaynayaan. Masaajid aad dhistay iyo sadaqooyin sadaqa baxday iyo awlaad fiican ka soo tagtay iyo wax fiican aad ka soo tagtay, way kuusii shaqayntaas qabriga ku jirto. Oo nabigu lahaa sal slam, haddii biniaadamka u dhinto camalkiisa wuu go'ayaa ilaa saddex mooyaan. Ikhwaani, marxaladaas oo dhan baa ina sugayso oo u baahan in loo diyaar garoobo. Waxaa kamid nabiga aan kusoo khatimhaya bilmunaasaba, nabiga wuxuu noo sheegay sal slam maalinta ayada ee saa loo rafaadsan yahay toddoba qolo la hareynhayo, waxaa kamid ah shaabu nasha fii cibaadatillahi, qof dhalinyaro ah oo da' yar oo cibaadada Ilahay kusoo barbaaray yaa kamid ah. Dadkaan dhibaatadaaba arkayninba, dhibaatadaabaan arkayninoo Ilahay carshi raxmaan iska hoose iska harsanayaan, carshi raxmaan iyo harkiisa iska harsanayaan. Waxaa dhibaato arki waa qof da' yar oo cibaado kusoo barbaaray oon aan leexleexaninoo sidaa markuu soo barbaarayba waddadii wanaagsaneyd buu cagta saaray, waddadii wanaagsaneyd ee loogu talagalay cagta saaray, ma leexleexaninoo waxba kama hallaabin. Kaas dadka asaga ah nabiga noo sheegay inay carshi raxmaan ay harsan doonaan. Marka dadkii da'yaraa baad tihiin, fursadda ah ka faa'iidaysta oo
Su-aasha waxay tahay, sheekh, shalay waxaa sheegtay qaadka halka la cuno, yacnaha geedaha ah, qaadka waa xaaraan. Marka waxaan kaa rabaa inaad ii sheegtid aayad ama xadiis sheegaya xaaraannimada qaadka.
Marka qaadka inuu xaaraam yahay, xaaraam uu yahay, mana in la daruuri maaha. Qaala rasuulka sal slam qaala xaraam inuu yiri maaha, ama Ilahi subxana wataala quraan wuxuu yiri qaadka oo laftiga qaad sheegaysa, shareecadeedu waxay saa ugu duwan, qawaacid bay ku shaqaysaa, qawaacid bay isticmaashaa. Qawaaciddaasaa marka la fiiriya loo bandhigaa shayga asaga. Nabiga sal ly salam qaadka saad ogtihiin wuxuu leeyahay manaa dhibaatooyin fara badan buu leeyahay, madara fara badan buu leeyahay. Waxaa jira waxa la yidhahda daruuriyaat alkhamsa, shan shay waxaa jiro oo la yidhahdo shareecada islaamka in la ilaaliyo oo la xifdiyo oo la ilaaliyo ay amartay. Shanta shay waxaa weeyaan waa diinta islaamka in la xifdiyo, la ilaaliyo oo la difaaco, waa shay waajib wey. Qofka nafta bini aadam naftaadana, qofka muslimka naftiisa in la ilaaliyo waa iyadana shareecada way amartay. Caqliga qofka caqligiisa in la xifdiyo la ilaaliyo waa qaali ah, oo waxaa weeyaan waa takliifka ama manaad qofka wax lagu dhigay, wax lagu kalifay, shareecada lagu kaliftayba waa caqliga. Caqli haddaan lahayn waxba laguma dirsadeen. Dadka walwal saa darteed waxba lagama qoro. Dadka walwal xagga Ilahi subxana wataala wax laga qoraayo waxay saameynayaan waxba lagama gudbiyo. Maxaa dhacay? Caqliga manaadka baa ka maqan, wixii loogu talagalay inay wax ku kala gartaan ayaa ka maqan. Marka saddex waa in caqliga qofka waa in la ilaaliyo, waa shay qaali ah wey. Waxaa weeyaan waa sharafta qofka, sharafta cirdigiisa in la ilaaliyo waajib sidan waxbarashada waxaa maalka iyo xoolaha in la ilaaliyo waa waajiba, oo laga ilaaliyo in lagu ciyaaro ama meel lagu fargelin sharciga in la mariyo waa iyadana waa shantaa waxaa la yidhahdaa adaruuriyaat alkhamsa, waa diinta iyo nafta iyo caqliga iyo sharafta qofka iyo maalka. Marka intaan u gelima nusuusta ku tusaysa inuu qaadka xaaraamka uu yahay, qawaacidda shantaa shay aan qaadka u bandhigno. Culimada qaadka waxay shantaa shay qaadka loo bandhigay. War diinta see ku yahay qaadka? Qaadka see diinta ku yahay? Qof qaad cunayo iyo bal diin see isku yihiin? Ya qof qaad cunay iyo diin see isku yihiin?
Diinta waxa weeyaan salaad baa laga rabaa qofka, waajibaad baa laga rabaa saaran. Maanta o dhan kabar buu fadhiyaa. Waxa weeyaan waxa afkiisa ka soo baxaya waxaan alla raali ka ahayn. Waxa weeyaan isaga iyo salaad iyo isaga iyo diin way kala fog yihiin qofka la cunayo. Labo, naftiisii ilkihii baa ibara, badankiisiiba ku ciyaar uu dilahaya oo daroogo weye, badankiisii baabiinaya. Ilkihii qaaliga halka neef ahaa, halka ilig shan neef oo geel Ilaahay ku qiimeeyey, halkii neef, halkii ilig shan neef oo geel lagu qiimeeyey. Dadkii qaadka cunayo ka arteena hal iliga ma laha. Waxa la wax ilig ku jiray isagaa la baxay, isaga ayaa la baxay. Inuu yahay marka madaro, inuu dhibaato u leeyahay, adaan intaman la sheegin ba ayad iyo xadiis aan la sheegin loo soo daliishanin ayaa kuu filan qofka xaaladda uu ku sugan yahay, dhibaatada u geystay iyo dhibaato caqliga baa ka daran. Dadka maanta daroogada, dadka waalwaalan ee hadda magaalada joogo, 90% waalida hayso mid caadi ugu imaatay ma waa mid darooga ka timid, mid darooga ka timid oo isaga waa bow yahay. Waxa weeyaan midka afraad waxa weeyaan cardiga, cirdiga, sharafta qofka sharaftiisa waa dhaawacayn. Qofka qaadka cunayo sharaftiisa waa dhaawacayn. Isaga maanta waxa weeyaan wax u dhowrsan ma leh, afkiisa wax ka soo baxayo wuxuu ilaalin ma leh, wuxuu ilaalin ma leh, wuxuu ka dhowrsan ma leh. Waxa weeyaan sharaftiisana waa dhaawacay, wuu dhaawacay wey. Marka u dambe waxa weeyaan maalki Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay in la xifdiyo oo ah meel loogu talagalay in la mariyo, waxa weeyaan ayaa isaga carruurtii oo baahan oo maanta laga inayo baahan yahay, ciyaalkii mas'uuliyadda ka saara, waajib ka saara, ayaa isaga wuxuu ka fikirayaa murduufkiisii bas suu ku heli lahaa, kaasaa u daran bas. Marka shantaa shay markii loo bandhigay qaadka ayaa waxay kutusinaysaa inuu qaadku banaanayn. Intaa ka sogow, shareecadu waxay samaysay qawaacid, qawaacid bay isticmaashay. Qawaacidda maxaa waaye? Manaha wax walbo maandoori, maanka dooriya waxaa la waa xaaraam. Wax walbo maandooriya maanka qofka wax ka bedelaa ama dareenkiisa wax ka bedela, maskaxdiisa wax ka bedela, xaaraam wey. Kullu muskirin xaraam bay dhahan. Qawaacid qaacidaasaa la adeegsaday oo xadiis baan ku soo xadiis Ibn Cumar radiallahu canhu fi saxiixi Muslim. Nabiga sal slam wuxuu dhahay: kullu muskirin khamrun, mid kasta oo wax weyaan wax wareeriya khamro wey. Wa kullu muskirin xaraamun, mid kasta wax wareerina waa xaaraam wey, mid kasta wax wareeriyana xaaraam wey. Waman shariba alkhamra fi dunya famaata wahuwa fi famaata wahuwa fi famaata walam yatub lam yashrib fi laakhirati. Nabigu sal slam wuxuu leeyahay qofkii adduunyada khamro ku cabaa oon ka toobad keenin, aakharana ka cabi maayo, khamrada aakhara cabi maayo. Adduunya khamr aakhara khamraa jirto, khamradan aan ahayn yaa jirto, ayaa khamradaas ma cabahayo. Taas waa mid jannada taallo oo dadka u maamuusayo wey, lee magaca ka dhexeeyo, magaca yaa ka dhexeeyo. Marka nabigu sal slam wuxuu leeyahay wax kasta waxa wareeriyahay waa khamro, khamro wey. Khamriga waxaa la ma khamara alcaqla, wax caqliga sida maaragtay canjeerada markii khamiirka lagu daro so way khamiirtay baa la khamiir man khamara. Marka wax walbo caqli marka waashi markii la cabo ama jaadka la cuno, qofka maskaxdiisi baa kici, waxbaa iska bedelahay, dareemihiisi iyo maskaxdiisi yaa isbedelaysa. Nabi marka wuxuu leeyahay kullu muskirin khamrun, wax walbo kiciya dareenka khamro wey. Khamro kastana waa xaaraam, khamro kastana waa xaaraam. Marka xadiiskaas culamada waxay dhahaan marka maadaama nabiga sal markiisa xilligiisa u jiray qaad ma jirin, khamraa jirta. Khamradu maxay ahayd marka? Geed khamra loo baxa ma jiro, geed khamra la dhaho sida qaadka u baxa oo kale ma jirin, laakiin waxaa magaca maandooriyahay wadaagaanoo khamrada waxaa laga samayn jiray cunto xalaala laga sameeyaa, yaa laga samayn jiray xilliga nabigu ee qur-aanka soo degayay. Cunto xalaala, timirta, cinabka, qamadiga ayaa la inta biyo lagu la dhigo yaa la dhigay, la dabooli, 40 beri bay ooli iyo ka badan. Markaas kari biyo kari bay biyahaasa marka la cabi, biyahaasa la kabanayo kulul. Markii la kabado nin maskaxdiisa way isbedelaysaa. Marka tufaaxa iyo timirta iyo cinabka iyo waxa weeyaan miraha wanaagsan ee xalaasha ah ayaa laga samaysan jiray, oo haddii la daboolo la khamiiriyo markay isbedesho ayaa la cabi jiray, khamra la gari jiray. Qur-aanka markuu soo degay khamrada la isticmaalaya khamrada noocaas ahayd, khamrada noocaas ahayd mooyaane geed la yaqaano hebel oo xaaraama maahine, cuntadii xalaasha ahayd ayaa intii la khamiiriyo la dhigo ayaa markay isbedesho la isticmaali jiray, oo markaas caqligana wax yeeli jirtay, bedeli jirtay. Saa darteed baa carabta waxay u bixiyeen geedka cinabka la dhaho mirihiisa waxay u bixiyeen karam, karam bay u bixiyeen. Manaha karam waxay u bixiyeen karam kariim maxaa la kariim maxaa la qofka deeqsiga la dhahaa, qofka deeqsiga iyo kariim la dhahaa. Deeqsinimada ku fahmi jiray carabta, way jeclaayeen. Marka minaha cinabka markay intay la khamiiriyo ay cabaan oo ay khamro ay noqoto, ninka markuu khamro uu khamraysan yahay wax walba uu bixinaya, marka wax walba xoolihiisa dhan buu bixinaya.
Deeqsi buu noqonaya. Markaas waxay u bixiyeen marka deeqsinimadii bay magac uga dheheen mirihii bay deeqsinimada magac uga dheheen. Marka karam bay u bixiyeen, miriha cinabka ayay karam u bixiyeen, maadaama markii la khamiiriyo oo uu khamro u noqdo, markii la cabo lagu khamroobayo, deeqsi lagu noqonayo. Manaha qofka markuu saqraansan yahay waxba ma kala garanayo, wax walbaba wixii la weydiiyo waxba ka bixinayo, waxba ma kala garanayo, caqligiisa taam maaha. Marka ikhwaani, khamrada waa noocaas weeye. Wax qaad, geed qaad la dhaho markii shareecada soo degeysay jiray ma jirin, qaacidadaas la isticmaalay. Wax walba maanka dooriyo, maskaxda bedelo ayaa loo yaqaanaa, yaa magac khamro qaadanayo, xaraam noqonayo, ama xashiishade ama shiishada iyo waxaan dhihi jiray ama qaadka ama kookeenka, wax walbaba oo markii la isticmaalo qofka caqligiisa bedelayo, waxa weeyaan xukmu lkhamri buu qaadanaya, xukmu lkhamri ayuu qaadanaya. Inba wuxuu dhahay inuu caqliga bedelayo waxaa daliila inaan qaraaba. Inba wuxuu dhahay qaadan u fadhiyo ma saan cunahay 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 baan cunahay, casarkii soo kacay buuri, markaasaan musqusha galay, waan qabaystay. Markaan qabaystay wuxuu dhahay waan iska soo baxay, anoo qaawan iska soo baxay dhahay. Markii gacana manaha dareenkiisa ma joogo, markii inuu soo xidho garan waaye, wuxuu isla tahay dharka soo xidho, shukumaan soo tirtiray oo soo labisay yeela tahay. Haweenka xaafadda joogo soo qaawan kusoo baxay, haweenka kale carcarari buu arkay. Marka dadkii kale carcarari indhaha qabsanayo, cawradiisii indhaha laga qabsanayo la arkay. Kadib baan isfiiriyaaray fiiriyo, waxaan arkay anigoo qaawan yaas arkay buuri. Qofka marka ma khamriyeysanaysa, ma khamraysa, caqligiisa aw marka saa ayaa u galay qaad way. Marka qaadka inuu xaraam yahay qaacidooyinkaas yaa laga qaadanaya iyo daruuriyaat alkhamsa markii loo bandhigay shanta dhig hala xifdiyo, hala ilaaliyo diinteenni iyo waxa weeyaan qofki nafsi bini aadamka iyo cirdigii, maalkii, waxa weeyaan intuba waxa weeye duulaan buu yahay, intuba uu baabiyey, intuba wuu baabiyey. Marka intaasaan ka soo harayna qaadka, insha Allahu tacaala.
Way kala gaagaaban yihiin insha Allah.
Jazaahu Allahu khayran, sheekha waa mahadsan yahay. Su-aasha labaad, sheekhana, muxuu yahay xukunka qof zinaystay oo jirkiisa uu qoyan yahay hadduu ku taabtamo nijaasa?
Bismillah. Waxa weeyaan su-aasha manaha qofka zinaysta hadduu kitaabo jirkiisa isagoo qoyan ma nijaasa? Manaha zinada ayada xaaraama, xaaraam wey zinada itifaaqan, laakiinse qofka zinaystay macnaha zinadaas u zinaystay isagoo janaabadiisa qaba, macnaha hadduu ku taabto soo qabaysa iska daa, isagoo janaabadiisa qaba hadduu ku taabto nijaasa ma aha, maadaama uu qof muslim uu yahay wey, qof muslima. Nabi sal slam, Abu Hurayra radi Allahu canhu ayaa isagoo janaabo qaba ka hor yimid, markaasuu wuxuu arkay buu ka leexday, uu ka dhuuntay, markaasuu soo qabaysay. Markaas wuxuu xageeda aaday Abu Hurayra? Wuxuu dhahay janaabaan qabay, rasuulka Ilaahay, anoo janaabo qabo kula fadhiisana waan karaahsaday. Markaasuu wuxuu dhahay subxaan Allah, ina almuslima laa yanjis, qofka muslimkaa ma nijaasoobo. Marka zinada waa xaaraam weeye, shay xun weeye, aad xun, shareecadana ay reebtay wey, waa shay qabiix aad xun, faaxisho fool xun weeye, oo wax la sameeyo wax u fool xun weeye, waa munkar shareecadana aad ay reebtay weeye, waana dembi kabiir min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ayay kamid tahay, qof hadduu ka toobadkeenin naar ugu galahayo wey. Marka iyadoo sidaa u fool xun haddana waxa weeyaan qofka jirkiisa nijaasa maaha. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allahu khayran jazaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay, sheekhana, sujuudu sahwi, sujuuda sahwiga dhexdeeda maxaa lagu akrinaya?
Bismillah, sujuudu sahwi waxaa lagu akrinaya wixii salaada lagu akrinaya, wax gooniya kuma soo aroorin. Subxaan rabbiya alcadiim wabixamdihi wa rukuucu subxaan rabbiya alacla wabixamdihi, wixii soo aroor kusoo arooray sujuudka kusoo arooray subxaan rabbiya alacla wabixamdihi umbaa lagu akrinaya, wax kale laguma akrinaya. Wabillahi tawfiiq.
Sheekhana, culamada qaar waxay dhahaan khudbada waa in lagu akriyaa luqada Carabiga, qaarna waxay dhahaan waxaa muhim ah in lagu akriyo ka koowaad luqada Carabiga laga helo, tan dambana looga dhigo dadka waxay fahmayaan oo luqadaha ay fahmayaan sida Soomaaliga iyo waxa lamidka ah. Marka sheekhana, maxaa arrintaasi laga dhigay?
Bismillah, khudbada waxaa lagu akrinayo jimcada, culimada waxay isku waafaqeen dhammaantood in luqa alcarabiya in lagu akriyo, way isku waafaqsan yihiin.
Laakiinse khudbada shardi ma u tahay in lagu aqriyo af carabi? Taasay isku khilaafeen. In khudbada carabi lagu aqriyo way isla waafaqsan yihiin, laakiin shardi miya? Shardi maxaa laga wadaa? Macnaha shardiga waa haddii laga tago khudbada ay jabaysa wey macnaha. Sida salaada oo kale, faatixa haddii laga tago salaada, shardi waxaa weeye salaad faatixa lagu aqriyo. Haddii salaad faatixa wadin, salaad noqon mayso. Taasaa shardi la waxaa weeyaan shardiga. Shardi ma u tahay khudbada carabi? Shardi ma u tahay? Taasay isku khilaafeen culimada oo qole waxay dhaheen waa u shardi in carabi lagu aqriyo, waa u shardi. Qola waxay dhaheen maya, shardi ma aha. Saddex qowl bay culimada isku waafaqeen, isku khilaafeen. Qola waxay dhaheen waa u shardi. Oo waxay dhaheen hadduu qofku awoodi karo inuu ku akriyo asaga khudbada carabi, hadduu akrin karo waa inuu ku akriyaa. Hadduu awoodi karo asaga waa inuu ku akriyaa khudbada. Waxay dhaheen maya, haddii dadka haba awoodo, dadka loo khudbaynaya hadaysan garanaynin carabiga, hadaysan garanaynin, laazim maaha inay khudbadii carabi laga dhigo. Labadoodiba, labada khudba, mid hore iyo mid dambaba, marba haddaysan garanaynin khudbada, maxaa maanaa muraadka laga lahaa muxuu ahaa? Inay dadka la wacdiyo oo la waaniyo oy faa'iidaystaan yuu ahaa. Markii maba cajami wey, maba luqada carabi garan maayaan. Ayadda qur-aanka inuu maqlo qofku uu maqlo, laakiin waa macnihiisa garanaynin waa laga yaaba, laakiinse wax uu ka fahmi karo ma ay jirto. Qolada waxay dhaheen marka haduusan marka lala hadlay mustamiciinta haddaysan fahmaynin, waxaa weeye laazim ku aha maha khadiibka inuu ku akriyo carabi. Waxayna daliishadeen wamaa arsalna min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Waxay dhaheen ma Ilaahay wuxuu yidhi maana dirin rasuul ilaa waxaan u diray qoomkiisa carabkii, manaa luqadii ku hadlaayeen. Lisaanka waxaa laga wadaa manaha luqada laga wadaa. Rasuul wax loo diray, ummadii loo diray buu mana luqa ahaa. Hadda innaga haddii noo masalan Nabi Maxamed sal slam haddii carab loo soo diri lahaa, nin Sawaxili ku hadlaayo, Sawaxili ku hadlaayo, af Ingiriis ku hadlaayo, isagoo carabi loogu soo diray la kari waayo. Ilahay marka wuxuu dhahay nin war marka inay fahmaan darteed dadkii ummaddiisa, in rasuulka ummadda is fahmaan ayaa waxaa loogu soo diray rasuulka loo luqa looga dhigay wey. Saas darteed culimada waxay leeyihiin marba haddii khudbadii la fahmaynin, waa in luqadii loogu akhriyo ay garanayaan loogu akhriyo, ayin kaana mid ahaataba. Alxaasil luqada asal waxaa loo carabiya asal waa khudbada in lagu akhriyo. Nabiga sal slmna wax ka sugnaaday oo daliila manaha inuu isaga khudbeeyey oo carab ahaa oo ahaa saliiq ahaa, inuu khudbada carabi ku akhriyey oo ku khudbeeyey waa sugan tahay. Saxaabadiisa ku khudbeeyeen, a'immadii dhammaantood luqada carabiya lagu khudbeeyey, khudbada lagu akhriyey. Kadib marka waxaa imaatay inuu islaamku u fiday oo madax cajami oon carab ahayn inuu islaamka gaaray. Taasaa marka hadalka keentay. Ama quruuntii hore warkaan mama jirin, isma weydiinaynin, dadku carab bay wada hayeenoo isma weydiiyeen. Markuu cajamiga islaamku yimid, cajamka islaamka ay qaateen, ayaa waxaa imaatay marka dad aan luqadii carabeed fahmaynin. Taasaa marka culimadii isku khilaafay, fuqahadii markaasuu yimid. Marka sida asalka waa in lagu khudbada lagu akhriyaa carabi. Marka haddii dadka aysan fahmayninna waa in lagu akhriyo af Soomaali, ama hadba luqada dadka luqada ay fahmayaan waa in lagu akhriyo. Saasay culimada qaar qabaan. Waana macnaha khilaafka waxaa keenay ma shardi baa mise shardi ma aha. Itifaaq bay ku yihiin in carabi lagu akhriyo culimada, laakiin shardi miyaa oo carabi laga tago carabigii khudbadii may jabi oo marka ma jiraysa miyaa, mise way jiri, khudbada way ansixi iyadoo aan carabi lagu akhrinin? Taasay culimada isku khilaafiyeen. Qola waxay jabi, way jabi oo waaba shardiba. Qola waxay leeyihiin shardi ma aha, oo ah khudbadii iyadoo laga ansaxsan yahay iyo haddana khudbadii ansaxaysaa. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ugu dambeyso, aabahay waa curyaan, saxarada ayaa dhibaysaa. Marka loo weysa qaado weysadii kadib way ka jabaysaa weysadii. Maxaa waxaa weeyaan muxuu noqonayaa xukunkiisa? Waa xadath daa'im alxadath.
Bismillah, qofka noocaas oo kale ah, daa'imul xadadka ah, aan iskontarooli karin, asaga kontarool lahayn, Alle wuxuu fattaqu llaha ma statactum, intaad awoodaan Alla ka baqa. Qofkana awooddiisa waxa weeyaan isaga maaha kuma xidhno. Salaadina waa laga rabaa, waa laga rabaa. Marka saxaarada marka nooca ay tahay waxa weeyaan fattaqu llaha ma statactum, in sidii la kari karo unbaa la yeeli, wixii aan la kari karinna kuma haysto, salaadina wuu tukanaya. Wabillahi tawfiiq.
Jazaahu Allahu khayran jazaa. Sheekha waa mahadsan yahay. Shantaa su-aal ayaa ayeen waxaa soo qoray oo ardada ay soo qorteen. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala barnaamijkii xaggii sheekha inuu iyo xaggeennaba uu kasoo dhamaaday. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Amiin oo dowladan qabanqaabinteedii iyo howlaheedii lahaa. Jazaahu Allahu khayran isagii iyo macalin Saadiqba.
Ha ku soo dhawaada insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. ولا تقولوا hadhihina liman cid yuqtalu la dili fii sabiilillaah alla waddadiisa lagu dili hum ayaga amwaatun kuwa dhinta weeye hadhihina, bal iskaba dhaafee hum ayaga axyaaun kuwa nool weeye, walaakin hase yeeshee laa tashcuruun ma garanaysaan. Walanabluwannakum wallaahi lanabluwannakum waa idin jarribaynaa oo idin jarribaynaa bishayin xogo oo min alkhawfi cabsi ah iyo waljuuci gaajo ah iyo wanaqsin nusqaamin oo min alamwaali maalka idinka nusqaamino iyo walanfusi nafyaalka idinka nusqaamino iyo wathamaraat mirooyinka. Wabashir u bishaareynow Maxamedow alsaabiriina kuwa sabrahayo, aladiina saabiriinta oo idaa goortii asaabathum ay haleesho musiibatun mid wax haleelayso qaaluu waxay dhahayaan innaa anaga lilaah Allah ayaa u sugnaanay wa innaa anaga ilayhi ay ilallah alla xaggiisa ayaa raajicuun u laabanaynaa. Ulaa'ika kuwaasayta calayhim dushooda waxaa ahaaday salawaatun ammaanyaalo oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka sugnaatay iyo waraxma naxariis. Wa ulaa'ika kuwaasayta hum ayagunba almuhtaduuna kuwa hanuunay ah. Ina asafaa buurta Safa iyo walmarwata buurta Marwo min shacaa'irillaah meelo alla lagu xusay ayay ka mid yihiin. Faman qofkii xaja u xajiyaa albeyta beytka aw mise ictamara cumraystaa falaa junaaxa wax dambi ma ahaana calayhi dushiisa an yadawafa inuu u dawaafo bihimaa labadaas sayta buurood. Waman qofkii tadawaca ziyaadsadaa khayran wax khayr ah fa ina Allaha alla shaakirun mid mahadini weeye caliimun cilmi badan. Ina aladiina kuwii yaktumuuna qarinhaye maa kii anzalna aan soo dejinnay oo min albayinaati caddeemo xaggooda ah iyo walhudaa hanuun min bacdi maa markii ka gadaal bayannaahu kaa wuu caddaaday linnaasi dadka filkitaabi kitaabka dhexdiisa. Ulaa'ika kuwaasayta yalcanuhum Allah alla ayaa lacnaday wayalcanuhum waxaa kala lacnaday allaacinuuna inta wax lacnado. Ila aladiina kuwii mooye taabuu towbad keenay wa aslaxuu wanaajiyey wabayanuu caddeeyey fa ulaa'ika kuwaasayta atuubu alla wuu ka aqbalay calayhim dushooda wa ana anigana attawaabu mid toobad aqbadan ayaan ahay Alraxiim ee naxariis badan ayuu Alla subxana watacaala leeyahay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay wamaatuu dhintay wahum walxaal Ayaga oo kufaarun gaalo ah. Ulaa'ika kuwaasayta calayhim dushooda waxaa ahaaday lacnatullah, alla lacnadiisa, iyo walmalaa'ikati dadka dhammaantooda lacnadooda, walmalaa'ikati malaa'igta lacnadooda, iyo wannaasi ajmaciin dadka dhammaantooda lacnadooda. Xaalo ay khaalidiina, xaalo ay ku waarahayaan, fiiha lacnadaa dhexdeeda. Laa yukhafafu laga khafiifin maayo, canhum xaggooda, alcadaabu cadaabta lagama khafiifin maayo, walaa hum mana ay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadin doono. Wa ilaahukum ilaahiina ilaahun ilaah weeye, waaxidun hal ah. Laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Alraxmaan allaha naxariista gaal iyo mu'min u naxariisto, naxariista guud. Alraxiim allaha naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisto. Sadaqa Allahu alcadiim.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى والاجتهاد في طلب العلم، في ذلك شرف عظيم وأجر كبير عند الله عز وجل. قال تعالى: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم، وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. أيها المسلمون، العلم طريق الفوز بالجنة وسبيل النجاة من النار، صاحبه محبوب في السماء والأرض، يحبه الله ويحب خلقه. فعن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من سلك طريقا يبتغي فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة، وإن الملائكة تضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. فضل العالم على العابد كفضل القمر على سائر الكواكب. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. رواه أبو داود والترمذي. عباد الله، رفع الله أهل العلم درجات ونفي المساواة بينهم وبين غيرهم ترات ومرات. يقول الله عز وجل: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال ابن عباس رضي الله عنهما: العلماء فوق المؤمنين 100 درجة، وما بين الدرجتين 100 عام. أيها المسلمون، والعلم النافع يطهر الخشية، والتواضع ينفع صاحبه في حياته ويفيده بعد مماته. إنما يخشى الله من عباده العلماء. عباد الله، من سلك طريق العلم فقد أراد الله به خيرا، ومن ترك العلم فقد اشترى خسرا. عن معاوية بن سفيان رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. متفق عليه. وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: تعلموا العلم فإن تعلمه لله خشية، وطلبه عبادة، مذاكرته تسبيح، والبحث عنه جهاد، وبذله قربة، وتعليمه من لا يعلمه صدقة. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا صالحا. اللهم اشرح صدورنا في طلب العلم وأعنا عليه. ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إن شاء الله laba xadiis min saddex xadiis aan akhri rabaa, marka إن شاء الله aan isdhegeysano. الحديث الثامن، عن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى.
Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia Allahu canhuma, Allah ka raali noqdee, anna rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: umirtu, waxaa la amray, an uqaatila annaasa, gaalada inaan la dagaaltamo, xataa yashhadu an laa ilaaha ila Allah, xataa yashhadu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, alle mooye, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Muxamedna ay ka qiraan rasuul alle inuu yahay, wayuqiimu salaata, salaadana ay oogaan, wayu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Faidaa facaluu daalika, arrinka hadday sameeyaan, casamuu minii, way iga ilaaliyaan, dimaa'ahum, dhiigagooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami, xaqi islaamkuu ku leeyahay mooye. Alxadiidu xaadi cashar. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmut, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarahu, waman kana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, alla karaan noqdee, ana rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu, Allah amaano, calayhi, dushiisa, wasalama, allaha nabadgeliye, qaala, wuxuu yidhi: man qofkii kaana hada yu'minu billaahi, mid Ilaahay rumeeyey, walyawmi alaakhiri, maalinta aakharo, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw amasana layasmut, ha iska aamuso. Waman qofkii kaana hada yu'minu billaahi, qof Ilaahay rumaysan, walyawmi alaakhiri, maalinta aakharo, falyukrim jaarahu, falyukrim, ha karaam yeele, jaarahu, dariskiisa. Waman qofkii kaana hada yu'minu billaahi, qof Ilaahay rumaysan, walyawmi alaakhiri, maalinta aakharo, falyukrim dayfahu, martidiisa karaam yeelo. Xadiidkana kusoo gabagabana insha Allah. Can Abi Cabdillaah جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه أن رجل سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أرأيت إذا صليت المكتوبات وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك أدخل الجنة؟ قال: نعم. Can Abi Cabdillaahi waxaa laga wariyey Jaabir bn Cabdillaahi Alansaariyi ahaa, radia Allahu canhu, ara kalaan noqdee, ana rajulu, nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu, allaha amaano, calayhi, dushiisa, wasalama, allaha nabadgeliye. Faqaala, wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, rasuulka Allow, idaa sallaytu lmaktuubaat, salaadooyinka waajibka haddaan tukado, wasumtu ramadaana, bisha ramadaana aa soomo, wa axlaltu alxalaala, xalaashana aan xalaalsado, wa xaramta alxaraama, xaaraamtana aan iska xarimo, adkhulu ljanna, janna ma gelaya, rasuulka Allow? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Muttafaqun caleyh. Baaraka Allahu fiikum.
وغرب فالتغرب فيه خير، وشرق بريق فقد شرقتا، فليس الزهد في الدنيا خمولا، أنت بها الأمير إذا زهدتا، ولو فوق الأمير تكون فيها سموا وارتفاعا كنت أنت. فإن فارقتها وخرجت منها إلى دار السلام فقد سلمت، وإن أكرمتها ونذرت فيها لإكرام فنفسك قد أهمت. جمعت لك النصائح فامتثلها حياتك فهي أفضل ما امتثلت، وطولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت. ولا يغررك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت. وقد أردفتها تسعا حسانا، وكانت قبل ذا 106. وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.
Ka tasjiic ahaan waa marka sidaan shalay idiin sheegay, macquul ma ahan arday hal maalin imaaday in la yidhahdo ardaygan wuxuu bartay kitaabka Qawaacid Arbac, ardaygan wuxuu bartay Ashamaa'il, Muqtatafaat min Shamaa'il Muxamadiya inuu bartay in la yidhahdo macquul ma ahan. Lidaalika ardayga hal maalin imaaday u suurageli weyse maalmaha kale inuu imaado. Kolley maalinka wax keena waxaa weeyaan khayr jecel weeye. Waxaan u rajeynaa insha Allahu tacaala taamam kaleeta inay ka faa'iidaystaan insha Allah. Magacyadan yeerinhayaa, waxaan oo qaybinaya insha Allahu tacaala ogaaska iyo sheekha insha Allahu tacaala iyo waxaa weeyaan Sheekh Salsal. Waxaan soo istaagay ardayga Ibraahim Axmed Belel, Ibraahim Axmed Belel. Waxaan soo istaagay ardayga la yidhaahdo Axmed Xuseen Mataan. Soo bowsiya, soo bowsiya. Ha soo istaaga ardayga la Cabdullaahi Maxamed Qorane.
حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي. حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي.
وأمدني بالشوق حتى أنني لا ينقضي نهمي من الآيات، وأمدني بالشوق حتى أنني لا ينقضي نهمي من الآيات. أسماؤه وصفاته وكلامه، بالله كيف تطيقها لهفاتي، بالله كيف تطيقها لهفاتي.
متشابهات الآي أو أحكامها، سبب النزول دلالة الكلمات، سبب النزول دلالة الكلمات.
هذه المعاني قد أطل تلاوتي، فأنست بالصلوات والخلوات، وسعيت نحو الله قلبا صادقا متزودا بلذائذ الختمات. هذه المعاني قد أطل تلاوتي، فأنست بالصلوات والخلوات، وسعيت نحو الله، وسعيت نحو الله قلبا صادقا متزودا بلذائذ الختمات.
حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي. حلقت طيرا في ربى الحلقات، يرقى من الجنات للجنات، فلكم دعوت الله أن يختارني، ولقد أجاب الله لدعواتي.